Dhalinyarada gurmadka fatahaadda Beledweyne ayaa deeq lacageed u qaybiyey dad danyar ah oo ay waxyeello ka soo gaartay fatahaadii webiga Shabeelle. Sida faahfaahinta warbixintan uu ku eegay waryaheena Xasan Weli Cumar Iidow.
$4,000 oo ay iska soo aruursheen dad muxsiniin ah oo ku noolaa dalka Talyaaniga ayaa maanta la siiyey qoysas danyar ah oo ay fatahaadu saameysay. Qoysaskan ayaa tiro ahaan waxa ay gaarayeen 80 qoys, qoys welibana $50 ayaa la siiyey. Waxaana qaybinta deeqda lacageed loo soo wakiishay dhallinyarada gurmadka fatahaadda Beledweyne oo tan iyo markii ay fatahaadu gashay magaalada gaarsiinayay dadkii ku barakacay deegaanka Ceel Jaal iyo deegaano kale deeqo kala duwan. Gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan Faarax Cabdi Cali iyo gudoomiyaha ururka dhallinyarada Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka mid ah dadkii gurmadka u sameynayay dadkii fatahaadu saameysay loona soo wakiishay deeqdan lacageed ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay ka timid iyo sidoo kale tiro ahaan dadka la siiyey deeqda.
Bismillaah, maanta waxaana soo gaartay lacag dhan $4,000 oo ka timid dad muxsiniin oo ku sugan magaalada Firenze ee dalka Talyaaniga. Deeqdaas waxaan ugu talagalnay 4080 qofood oo qofkiiba $50 qaadan doono. Aan qofkiiba $50 aan siinay. Waxayna ka kala timid oo soo aruurshay Xaawo Tima Cadde, Xamdi Cali Maxamed, Xamdi Maxamed Shidane iyo Maryam Kanu oo lacagtana soo gaarsiisay ay usoo wakiisheen. Runtii lacagtii 40,000 ee na soo gaartay maanta 80kan qofood aan idiin siin doonaa. Waxaana qof calaa qofna wuxuu u heli doonaa $50. Kolleyta waa mahadsantihiin, Allah idinka abaalmariyo, waxaa rabtiin Ilaahay idin sahlo. Dadku way dadaaleen, dadkuna ayaga isku dadaalo. Annagana mar walba waxaan ku dadaalnaa sadaqadii aad soo baxsateen in dadkii loogu talagalay aan gaarsiino si wanaagsan. Insha Allah waxaas wax intaad hesheen, intaad soo baxsateen wax ka khayr badan Ilaahay idin sahlo.
Lacag dollar ah u qaybinay dad gaarayo 80 qof, dadkaas oo ah dadkii ku waxyeeloobay ama ku dhibaatoobay fatahaadda webiga Shabeelle ee aad u saameysay ummadda degan magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka ku xeeran. Runtii walaalaha lacagaha ka soo dhiibay waddanka Talyaaniga waxaan leenahay khayr Allah siiyo. Dadkii soo gaarsiiyey oo aan anaga ka mid ahayn maaragtay insha Allah ajri xasanaad Allah naga siiyo. Dadka u baahan oo dhibaataysan hadda ka hornaysan wax soo gaarin oo lacagtaa loogu deeqay ama la siiyeyna insha Allah ayagana calaf Allah u geliyo, daawo Allah uga dhigo. Walaalahin wax soo dhiibay waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ummadda kale khayrka jecelna ha ku daysadaano.
Ugu dambeyn, qoysaskii maanta deeqdan lacageed la gaarsiiyey ayaa ka mahad celiyey, ayagoona sheegay inay aada ugu baanaayeen, islamarkaana waxay u mahad celiyeen dadkii soo dhiibtay deeqdan lacageed iyo sidoo kale dhallinyarada gurmadka fatahaadda Beledweyne.
Muslimiintii noo soo dhiibtay deeqtan Ilaahay jannada korkooda ha ka shubo. Waan u ducoynay, wixii ay noo soo dhiibeen wax ka badan Ilaahay ha siiyo aanu leenahay. Annagana waa ku qowsanay wixii ay noo soo dhiibeen. Marka hadduu Alla idmo, deeqtii ay na soo gaarsiiyeen oo 50 50 dollar ah waan helnay, waana ku qabowsanay.
Waa Maryamo Shire. Lacagta $50 nala soo gaarsiiyey, khayr Allaha siiyo kuwii soo dhigtay iyo kuwana soo gaarsiiyeyba, khayr Allaha siiyo.
Noo soo dhiibi waa ku mahadsan yihiin walaalaheena, khayr Allah siiyo. Meeshii kasoo baxeen bedel khayrka Allah uga celiyo.